Inta hor intaada garoonkan galna inta badan meel raus intaada samayta training badan oo hiraabtay hakata oo garoonka ordayaal badan ka samayta. Kadib meel raus training badan oo aalamiinta ka badan oo sameeyo jiraan oo meel raus jirka la dhisaw. Marka galabadii intaada garoonka oo dhiilo oo meel raus ku dhiilo lagu sii qurux badan intaad marka hore naftaha diyaar.
Diray isbartimo toban nankin indhis sharafi karaame lahaa madaxweyne le haadii, shaksi le haadii, gadoomiye le haadii, haddii indhis sharafi karaama, laakiin wala ku codsaday intii nin dhisano darbini ku wareejiyano shabag sheegado roog nin dhikano caalamka kulay mukuminige ya caalamkana dadlay unun dadleena ilaahay lees la abuuray wala fadaana degmada Berdaale gaar ahaan garoonka inta nin dhis dirbi wareeg nin kasi on nin shalki hadda garoonka Baydhabo aragtan baasilka galaa hadda la dhisi mee bili mee korodas milyaamada korodas degmada Berdaale gaar ahaan gadoomiye hadoy sheegada hadda shaksi hadoona indhisa on wala bawadina leeyin eed iyo sharafi karaama.
Dhiso qeybgaada ku hadhawaan.
Hadhawaan haa unun surun banaanka surun.
Meer salaad suwa bacdi jeedada kanagsat wallahi wal faa'iido la tamla mayba hata arzaagdata mayba salaad suwa hor salaad suwa deeda kat salaad hore deeda kat arzaagdu salaad hore la qiibe ada intaad arzaagno waay taatan caalamiintu waay jirka dhis waay mayba eedeeda hunta meer laay dadka oo bulshada aqoona media kiri sin eedeeda maasintin intaas salaam.
Kiburaad faday mise meel raay in sheega faday intii oo meel raay jirjo dhisan salaatu salaadna caalamindada.
Jir ahaan waliba haddii la eroon jirka iyo kiin dhisme ad always maybe caalamidada lay fayle lay ku fayle lan oo aan caalamindeyna.
Marka marka faa'iido socoto wala.
Ha, faa'iido socoto marka waa kaa.
Isbartimada degmada yabasin ku salaamayna. Iraab kasta waliba ka socda training ama tababaro ama caalamiinta walibana ii roogay mid kumid ah dhalinyarada hiraab kasta inta jirdhiskan koyas markuu tagdho warbaahinta Akhuuna adoo maalin.
Eed iyadan ka dhawo meel raay magacay meel raay Maxamuud Maxamed Abdi, waliba kumid ah dhalinyarada degmada Bardaala aana soo meel raay markasta aan kooyan training si aan qaadan meel raay jirdhis iyo caalamiinta si daily aan kooyan ee kumid ah.
Meesha genteeda hiraab hiraab miilan koyas markii aad fiirida dhalinyarada de ambadanta miilan oo hiraab hiraab koyana mise meel yaraa hiraab kusele?
Wallaahi ni oo mudiyana qiyaas dhalinyarada 90% si joogto ah ka kooyeen dad oo meel raay team yaal hoyska hiran iyo may baleenaha meel raay maalin kasta caalamiintan kooyeen. Saas darteed meel raay waa dad oo juhdi geliyayaan si jirjoon dhisa fadeen waana meel raay ka dadaalayaan.
Meel yaraa may fariingan darfadi bulshada ka fiirsadayta oon iska jaraan nooc kasta ah?
Bulsho ahaan hob le roorta meel raay dhalinyarada lamba mudnaan meeloos yay ogdaa, laakiin meel raay walaa hadda baaqaynan dirfadi meeda dadka oo howlan lahayna lankii meel raay howl khaas bin hayna meel raay aan hayna juhdi meel gooni aan geliyayna mayba kaburaar jifaday mise meel raay in sheega faday intii oo meel raay jirjo dhisan salaatu salaadna caalamindada aan gahan, maadaama meel raay waqtiga salaada subax maskanta meel raay dhiso aan baahanti jirka dhiso aan baahanyahay walkasta dhiso aan baahanyahay intii oo meel raay ay ka dadaalan maalin kastana meel raay iyo caalamiindada garoonkan kooyan iyo ka dhiirgeli faday waana aan sheega faday ka baaqa faday.
Hata waliba iilisirno mid kamid ah ciyaaryahanada degmada ku dhaw markii warbaahinta Aqoon adoo magaaninka bilaabo.
Walaalkay aqoona eedeeda maasanta warbaahinta aqoona ka dhow magacay meel Cabdiqaadir Haji Isaaq warbaahinta aqoona ka dhow.
Waliba kumid ah dhalinyarada hiraab kasta miilan aalamiintadan kooyas, marka may is eri korto aalamiintahaasaytii isku nolol isku bedelaas la eri korto?
Maasha Allah, horta mayb waa aalamiindada eedeedan faylata aalamiindada qofka oo playerka mayb waa yes, physical ahaan dhisaas mayb waa haddii aadan aalamiindeen lanku aalamiindaay salaad walba kaay garoonka kaay iyo isku mid haddii garoonka galan adi lankaasiti qofkaas physical ahaan koo dhisinyi neef ahaan koo dhisinyi marba adiis qofkaasiti isku mid managaasan aalamiindadan jirkaan baan meer lahay dhalinyarada oo salaad soo markay tukadan kanagsadaan aan kanagsaten salaad hor haka isbartiimada kooy garoonka hadiisan kooytano aalamiintaytan wayab hal saa walaalay halkaasa haddii jirka dhisid natiijada mayba hamuuqdaas markada garoonka asarkada gal isbedelka markaas ita dareemas, laakiin qofka iyo qofka salaadaha ka isku mid.
Eed iyo eed. Ugu dambeyn bulshada ka fiirsahayd oo meel eraay in iska jaraan nooc kasta may fariingan dirfadi oo ugu dambeyntii?
Wallahi may fariingan dir lahaa horta ajantaad geek lu kadalay may bua salaad hor hakaayan oo aalamiintadan kaayan yaa lu kadalay Ma erlaay salaada subax bacdi jeedeed kanagsat wallahi wal faa'iido leetamida mayba hata arzaagdata mayba salaada subax hor salaada subax haddii kat salaada hore haddii kat arzaagdu salaada hore la qiibe ada intaad arzaagno waay taatan caalamiindu waay jirka dhis waay mayba eedeedan hunta. Ma erlaay dadka oo bulshada Akhuuna Media kiri sin eedeedan maasantin intaas salaamay.
Mahadsantahay. Fiirsadayaal, haddana waliba ila roogay mid kumid ah ciyaaryahanada degmada oo andhiido kooxda
Waana sidoo kale waliba qof caan ku ah barta TikTok markooda ka dhaw warbaahinta Akhuuna Media.
Asalaamu calaykum Akhuuna Media ka dhow wala siin rajeeyaa saxaway kali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka sin salaami. Akhuuna Media ka dhow erag haytan wallahi garoonkii furmi degmada Berdaale, Stadio Berdaale leere garoonka magaciishay ha simo wala siin rajeeyay asxaabay garoonka inta la hashido maamulka nilakaho banooniyaal iyo insha shaqoyaal iyo inta inshaana rajeeyna mamad Akhuuna Media wala ka rajeeyay intii bed in shalkeedano video gusa dhig halmiyan ku yaray daawanay sartaasan dhabalan taas rumigay inga baytan eli ee geeke wala baha garoonka tumila masa yakoy longu maweli inta antundon degmadan helgi mahay meen helgi mahay intii onay warbaahinta caalamka dhig yaa olla kula socdo lan geeke Akuna ku fayl oo degmada Berdaale gaar ahaan roogeeka maleh wallahi magaalada kuma karan soo lama magaalka haatoy meel kasta haatoy meel irinka hada laga gado haatoy wala kaliya waa qiimo dhimsa kin sheegay hatana waa kasii daran garoonka ba ku haytan dhalinyaro inta banoonka dhigaytan raytan wallahi isi farad giliyay ma wala duubahay ma Facebook dhikay, TikTok dhikay lan kuma rajeeyay intiyo Facebook iyo TikTok iyo nay hadda YouTube leey wala faday YouTube yana inta lan shalki ma weli lanki degmada kaliya aan ka fayl lan kun wallahi billahi ilaahay ma sheedala ka dhaarday kusoko Akhuuna Media eeda aan ka dhow sharafi karaama asaabtuna kulley wala ku codsaday inta kiin shalki aan codsaday degmada Berdaale wala codsaday wala wajihiyihiin degmiyaalka kale anti koyaan banoon inta ka dhil haniidaydan habhan hadhawaayan fidhiyo jiifyo maal caamistiyo maal qadyo nu anti aan hena booqdan oo koyaan degmada Berdaale banoonka dhilan rajeen Akhuuna Media ay ku daawday followti iyo share iyo like iyo nini kiikin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiraab ku hiraab meelan dhalinyaro badan kuwaas ka aalamiintayaasa aalamiintadaasi qofka hiraabtay ha aalamintay oo sarki garoonka gaal iyo qofka aan aalamintay hiraabta iskundiri may farqeen dheeri ka hor la ciyaartay markeeda fiirida.
Wallaahi walan dhaxeeye gaabdaru may weeli haddii salaad ku salaad caalamiintaytay ragi faaga haddii garoonka gala usku reebas caalamiintaas usku reebas sagaalan ka yarar dhile ciyaarto bilaas tuman saa buura fir garaas haddii caalamiintan gam oo sariirta basad sariirta lanki basad soon kuley walkeela ku sugay may weeli 20 jarka walan rajeeyay intii oon hay sportiska anti hakaan caalamiintan salaad ku salaad ma inta ku faylin ay tan dhalinyara geek intii raaytan isla caalamiintahan dhalinyarada yaan jawaabe hakaa ma inti hajiifta ko tan dhalinyaro magunyin ijiifan laakiin waa shaqa ka jar onub shaqada lama saa sidaan bahana insha Allah dhalinyaro koy ma koy.
Jifka ku alata.
Ha jifka ku ala ma.
Ugu dambeyn mayba ka fiirsadaa bulsho badan oo Facebookyada iyo meelo ha ka qorayaan oo waana jeel inay isbartimaan iyo dhisano horumariyaan bulshadaasi may fariingan dirfade.
Bulshadaas wala faringan diray had isbartimo toban nankan indhis sharafi karaame lahaa madaxweyne le haadi shaksi le haadi gadoomiye le haadi haddii indhis sharafi karaama laakiin wala ku codsaday intii nin dhisano darbini ku wareejiyano shabag sheegada roog nin dhikano caalamka kulay mukuminige ya caalamkana dadlay unun dadleena ilaahay lees la abuuray wala fadaana degmada Berdaale gaar ahaan garoonka inta nin dhis dirbi wareeg nin kasi on nin shalki hadda garoonka Baydhabo aragtan baasirka galaa hadda la dhisi mee bili meeha korodas milyaamaadaha korodas degmada Berdaale gaar ahaan gadoomiye hadoy ee sheegada hadda shaksi hadoona indhisa on wala bawadana layn eed iyo sharafi karaama.
Waliba oo dhiso ku qeyb qaadan karo hadhawaan la.
Hadhawaan haa unun surun banaanka surun ma.
Iyadan mahadsan tahay barnaamijkan ku qeyb qaadata. Waliba ilwaadan mid kumid ah ciyaaryahanada degmada ee markooda ka dhawo warbaahinta Akhuuna Media ka dhawo.
Eedayadan dhow walaalkii Meel Raawis waliba ka dhawo warbaahinta Akhuuna Media. Marka Meel Raawis waliba eedan ka faraxsan intaan ku muuqdo warbaahintaas.
Hiraab ku hiraab dadka inta ka aalamiintayan kumid ah aalamiintadaasi may jirka ama nolol ahaan ma isku bedeli karto dheer karo?
Caalamiintadaasi si ahaan horta waliba aan roontaa marka koowaad jir ahaan tahay caafimaad ahaan aan roonto. Marka lamaad waliba Meel Raawis fitness oo jirka Meel Raawis keenadkeeyo mar walba adi muhiimkiin lata Meel Raawis muhiimadda ma intaada Meel Raawis team ahaan caalamiintayta mar walba shakhsiyan intaada caalamiintayto lambaanya caalamiintada waliba kordhiyaase Meel Raawis neefta qofka oo intaada markasta garoonka aada dheel 90 daqiiqo wal ku badanba.
Mayba jaran ciyaaryahanno oo asaradii garoonka galaan waana aalamiinta ninkoona jiraan. Ciyaaryahanadaas amal may fariingan dir fadi?
Waliba erlahay meel raayus inta hor intada garoonkan galna inta badan meel raayus intada sameeyta training badan oo hiraabtay kata oo garoonka ordayaal badan ka sameeyta. Kadib meel raayus training badan oo aalamiinta ka badan oo sameeyo jiraan oo meel raayus jirka ka dhisaw. Marka galabadii intada garoonka oo dhiilo oo meel raayus kubad dhiilo lagu sii qurux badan intada marka hore naftaha diyaarida.
Jirka dhista. Mayba jara bulsho badan oona fiirsadahaya oo jeel iniyo isbartiimada dhismaha ku qayb qaadaan. Bulshadaasaytii may fariingan dir fadi maadaama garoonka hadda dhismo aan baahan yahay?
Meel raayus eed eed point muhiim ah pointigaasi. Meel raayus waliba baaqay dhammaan bulshada oo meel raayus hani hirta hani hirin oo meel raayus inta garoonkan dhista intaagan waliba lahaa ha dhawaada, gacan furan ha dhawaada. Unin waliba ana playerada garoonka eed eedan ka faraxsan inta garoonkan nin hagaajiyo nin dayactira oo garoonkana darjiin iyo dhowr waxyaabo badan uusan baahan inta lan sameeyo, sababtoo waliba rogda dhalinyarada hata sportska zaaid heesahay on daneeyahay oo hata weli hadaf leh. Marka dhalinyaradaas hadafka leh si hadaf ilan ka rumay garoonka bilida qurxi dad badan oo geeg banooniga aan ka jarnay oo baluud iyo walka la taalaan hata wala yaaba inta garoomada ka laabadan oo garoonka galan. Marka dhammaan dadka waliba ka baaqay intii oo meel raawis si degdeg garoonka nin ka dhisan oo qof walba gacanta isku geysada kor ku geysada.
Idan mahadsanta saada barnaamijkan.
Eed iyo
Firsadayaal, haddana waliba ila roogay siisiin bare aytan Mr Renzo oo kumid ah kaamirmaanida Koonfur Galbeed degmada besa ma koobo korna. Waliba kumid ah kaamirmaanida degmada, walibana sidoo kale kumid ah dadka hiraab walba aalamiintada meelaan koyo. Markooda warbaahinta Akhuuna Media ka dhawaaw adoona mayba leeraay faa'iidada ada aalamiintada hiraab ku helaas nin ku sheekayas.
Marka hore warbaahinta Akhuuna ciidanka dhawo. Saas sheegtay waa meena dadka oo hadda oo kaamirmaanada degmada Bardaale. Haddana may kumid ahaa dadka oo mar walba kahow oo caalamiintada kahow oo salaad walba isbartiimada kala oo kumid ahaa. Faa'iidada aalamiintada horta ciidan badanta wala haddii la koobo kordho ma may kumid ah firfircooni inteeda ku hela, yani salaad lanki oo hankana oo si haleen jiifadi ah iyo adoo aalamiintada hankaad mayba same same mina ma ihidin. Mar walba adi ku fayle oo xagga firfircoonida iyo jirka iyo caafimaadkaba adi ku fayle. Tan kalena mayba jir ahaan mayba haddii la eroon jirka iyo kiin dhisme ad always mayba aalamiintada lay fayle lay ku fayle lan oo aan aalamiintayna.
Aalamiintada marka faa'iido socoto walata.
Haa, faa'iido socoto marka waa kaa.
Waliba kumid ah kaamirmaanada meel eraay isbartiimada ama garoonka asarada sibrayaan. Asarada sibridaasaytii jarana caqabadooyin aad kula kulmaas iyo dhiirigelin aad bulshada kula kulmaas?
Iyadii lamadaba jaran, laakiin always mayba qaaday dhiirigelinta oo ana mayba bulshada isiyaayan iyo saaxiibaday. Haa.
Ugu dambeyntii mayba ka fiirsadaya dad oo jeel inay isbartiimada hormareen oo dhisan, dadkaas may fariingaan dir fadhiya?
Bulshada fariintan diro mayba kamid ataa isbartiimadu siisan aragaytanba may bahantaa dhismo. Dhalinyaradan yoon mayba ku midayin siisi ma aragaytan dad oo hadaf leh oo ciyaarto hadaf ku leh oo jeel intiyo minaha lan hormari garoonsho isbartiimada. Bulshada tan kale ana may aan sheegay intiyo minaha bulshada shal duwan intiyo oo uga qaadan dhismo inta dhismada oo minaha garoonka maryan. Marka waa kaa saasan ka baaqay bulshada.
Idan mahadsantahay qeybgaas barnaamijka.
Adi mudan dhawo.
Fiirsadayaal, siisiin bargaytan haana city waliba hayana qaar kumid ah dhalinyarada hiraabti iyo unkooyan aalminta garoonka Samo Stadium degmada Berdaale gobolka Baay. Meelisiin ku fiirsaasan waliba warbaahinta Akhuuna Media iyo warbaahinta My Media Network. Intiin barnaamijkan barnaamij lamida aanu kulmaan saas amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.